Maanta waxaan ka hadlaynaa topic aada muhiim u ah. Waxaan ka hadlaynaa sidee baad u siyaadin kartaa testosteronekaaga adoona banaanka waxba ka isticmaalin. Badanaa gabdhaha la hadalna, maanta waxaan la hadlaynaa wiilasha. Sidee u siyaadin kartaa testosteronekaaga adoodan banaanka waxba dheecaana ka isticmaalin? Tan ugu muhiimsan waxaa waaye, walaal, inaad badsatid cuntooyinka maadada zinkiga ay ku badan tahay. Waxaad ka helaysaa hilibka guduudan, waxaad ka helaysaa beerka, waxaad ka helaysaa cadaska amaba misirta baashan loo yaqaano iyo malaayga. Intaas waxaa waaye maadooyin ugu badan. Qayb muhiim wuxuu ka qaadanaya in testosterone badan jirkaagii uu soo daayay si dabiici ah, adoon kiimika banaanka ka qaadanin. Tan labaad waxa waaye in vitamin D-gaaga jirkaaga inuu booskiisa dabiiciga ah uu joogo, hoosna uusan u dhicin, toxicity uusan ku sameynin, uusan jirkaaga ka badanin. Vitamin D-gana, saa hor u sheegnay, jirka wuxuu ku sameysmaa markuu qofka qoraxda usoo baxo. Taasna waxay aad ula sameysan tahay dabeecada shaqada nimanka ay qabtaan, oo ah inay banaanka ka adeegaan, banaanka ay ka shaqeeyaan. Micnaheeda waxaa laga wadaa waqti badan ay qoraxda u tacarudayaan. Micnaheeda waxaa laga wadaa in vitamin D fiican uu haysto. Dadka ku shaqeeya gudaha waxay u baahan yihiin vitamin D-gooda in ay sare u qaadaan. Tan xigta waxaa waaye tamaariin almuqaawama wax loo yaqaano ama exercise extensive ah oo adag inay sameeyaan. Ma ahan riyaado kasta, sida socodkii oo kaleeto shaqo kuma lahan, sida inaa qaadido sabaaxadii oo kaleeto shaqo ma ku lahan. Waxaa u baahan tahay inaad samaysid inaad wax culus qaadid, berihi cuscuslaa. Mar allaala mar ka dambeyso miisaanka aa qaadi jirtay mid ka culus inaa qaadida u baahan tahay. Mar allaala markay culeyskaas badan aad samaysid, waxay noqonaysaa murqo fiican inay kuu samaysmaan. Markastoo muruq fiican oo kuu samaysmaan, micnaheeda waxaa laga wadaa in testosteronekaagi uu badanaayo. Taasna nimanka waxay u sameysaa in ay adkaadaan, jirkooda uu adag yahay, dabcigooda uu adag yahay. Waxaasna wax loogu talagalo inay mas-uuliyaad badan ay qaadaan. Tan ugu dambeyso oo maanta aan ka hadleyno, xaajaadkan waxaan idin dhahay xaajaad fudud waaye. Tan ugu dambeyso maanta aan ka hadleynan waxay tahay tawaturka amaba stresska inay yareeyaan. Haba yareynayna inaa awood u yeelatid in stresskaas aad la tacaamuli kartid. Wiilasha gabdhaha way uga roon yihiin sida weyga loola tacaamulo stresska. Taasna fursad fiican waxay u siinaysaa in stresska ay la tacaamulaan. Stresska mar allaale markaa dejisid, see u dejin karnaa? Waa inaad seexataa habeenkii ugu yaraan waqti fiican inay heshid, 8 saacadood oo noom ah. Noomkaaga ama hurdadaadana muntadim inay ahaato, mid nidaamsan inay ahaato. Micnaha cawada waqtigaas sariirta tagtay in habeen dambena isla waqtigaas aad tagtid oo hurdadaada aysan qasneen. Midda kaleetan waxaa waaye in kutla cadaliyaha aad samaysatid, oo micnaheeda laga wado murqo inaad samaysatid. Murqo haddaa samaysatid, testosterone fiican aa haysataa. Mar allaale markuu jirkaaga dufanka ku bato, micnaheeda waxaa laga wadaa estrogen la soo daynaya. Estrogenna waa dheecaankii haweenka. Hanugu ciriirinina, sameeya inaad murqo badan samaysataan, dufanka jirkiina aad ka ilaalisaan oo aad exercise fiican aad samaysaan, idinkoo aanan u baahnayn inaad banaanka wax ka qaadataan. Waana mahadsantihiin.